Wuxuu ahaa aniga, wuxuu ahaa saaxiib weyn oo wanaagsan, wuxuu ahaa say wanaagsan, ixtiraama, aanu isjecel lahay ubadka iyaga. Maxay ahaydtay arrinta markaa socotay siyaasadda, wax walba Axmed waanu ka wada sheekaysan jiray, wuu iiga warrami jiray. Had iyo jeer wuxuu igu dhiirin garin jiray barka warwar badan baa nagu jiro. Wuxuu jiray dee inta badan halganka frontku ku maqnaa. Hadduu ku maqnaana, wuxuu ku dadaali jiray had iyo jeer dhibaatooyinka kala kulma halkaa ama waxyaabahu ku jiro inaanu na soo gaadhsiine. Wuxuu iska dhigi jiray oo cajaliyada noogu soo qaban jiray oo nooga sheekayn jiray uun wanaagga halganka uu leeyahay, qadiyadda aynu ku jiro, inaynu dalkeenna xoreynayno. Aad iyo aad isugu dhow ayaanu nahayoo waxaan la yidhaahda gaaladu tidhahdo very close. Haddaanu go'aamo waaweyn qaadanayno, waanu wada qaadanaa. Haddaanu, maxay ahaydtay, qof aanu aragnay inuu talo u baahan yahay, taladaa kulligayo waanu ka wada qayb galaa. Markaa siyaasadda badan ee uu Axmed ku jiray ee pressure badanay xagga reerka maaha, xagga dalka ka saarayd, annagiina waxay naga dhigtay dad strong ah oo xoog weyn oo isku duuban oo wada shaqaysta oo wada hadla oo wada sheekaysta ah oo maaragta isla taliya. Taasay naga dhigtay. Hadday halgankii tahay, 8 sannadood oo dhowdhowbu halganka ku jiray. Intaa uu siyaasadda ku jirayna anna waan yaraa, carruurteeduna way wada yaryaraayeen, qaarna mabay jirin wakhtiyaalka qaar. Marka waxaa la isweydiin karaa, la odhan karaa, aabba nooceeyu Axmed ahaa? Maalan, isagoo maqan oo aan nala deganayn oo nala joogo kulligayo wada yaryarahay, Axmed nagama maqnaan jirin. Dareenkiisa iyo hadalkiisa iyo xidhiidhkiisu mar walba wax nala socda ayuu ahaa. Maalan, berigaa teleefoonadan iyo waxaan dee sidan umay sahlanayn, WhatsAppkan iyo social mediadan fast-ka ah ee lagu xidhiidhayaa ma jirin. Axmed waxaan filayaa kolley qaar dad kalena way jireen, laakiin dadkii ugu horreeyey inuu ahaa inuu cajalado ku hadlo qof ama Diri Dhaba ka imanaya, halganka frontka ka imanaya, ama Addis Abababa markaa hadduu joogo ka imanayay, oonu Axmed caruurtiisa iyo aniga ama cajalada noo soo duubi jirin ama waraaqa noo soo qori jirin, aanu waayihiisa nooga sheekayn jirin, aanu anana diri jiray. Maalan, caruurta xataa homeworka ay loo soo dhiibo, Axmed marmar buu frontka odhan jiray, "Igu soo dira." Haddii la yidhahdo qofkaasaa maanta waxaa xumeeyey, isagoo afkiisa kula hadla oo u yeedha oo weydiiyo oo yidhahda, "Maxaa dhacay?" mooyaane, qofkaa kale muu maqli jirin waxa uu ka sheegay. Wuxuu ahaa ninka ma intuu shaqaynayay mooye inta kale muu ahayn Axmed dadka ama makhaayad fadhiista ee ka sheekeeya ama meel kale taga. Guriguu joogi jiray, wuu noo sheekaysan jiray, waanu wada sheekaysan jiray, waanu wada ciyaari jiray, carruurta wuu la ciyaari jiray. Marka uu guriga joogo maad moodayn inuu madaxweyne yahay ama chairmanka yahay ama hogaamiye yahay. Markuu aabbo yahay iyo ka barta labada isku wada labada role. Aabbaa wanaagsani hogaamiye wanaagsan weeye, hogaamiyaha wanaagsani aabba wanaagsan weeye. Axmed abaalka wuu celin jiray. Qofka maalin wuxu tara Axmed muu ilaawi jirin weligii. Wuxuu odhan jiray maalinta hebel iyo hebel, xataa haddii la yidhahdo hebel waxaanuu kugu sameeyey, keerigu kugu sameeyey, wuxuu odhan jiray intuu wanaagii qabtay ayaa ka badan. Abaalka wuu gudi jiray.